Dhalinyaronimo ayaa ay ku dhintaan. Maadaama walwalku halista intaas la eg uu leeyahay, miyaa aadan ku qanacdeen haddii aan kaa caawin karo baabi'intiisa xataa 10% ha la ekaatee? Haa. Waa tahay. Waxa aan ku tusayaa sida nin madax ganacsiyeed ah uu u baabi'iyey 50% ma ahee 75% wakhtigii kaga bixi jiray shirka ayaga oo isku dayaya in ay dhibaatooyin xalliyaan. Intaas waxaa dheer, kuma aan sheegayo sheeko ku saabsan hebel Majones ama max la yidhaahdo, dhihina ma ahayo nin aan Ohio ku aqaanay sheekooyin khayaali ah oo aadan dabageli karin. Waa sheeko ku dhacday qof dhab ah. Leon Shimkin waa nin qayb leh, maamule guudna ka ah mid ka mid ah madbacadaha Maraykanka ugu weyn, Simon and Schuster, Rockefeller Center, New York 20, New York. Waa tan khibraddii Leon Shimkin oo ereyadiisii ku qoran: 15 sano muddo ah ayaa aan maalin kasta kalabarkeed ku khasaarinayay in aan shirar qabanno, dhibaatooyin ka niqaashno. Markii habeenka la gaaro aad ayaaba u daalanahay. Sidaas in aan ku wadi doono noloshayda inta ka dhiman ayaa aan rajaynayay. Tan labaad, maba u qabin in qaab ka dhib yar oo la samayn karo inuu jiro. Haddii aan cidi ii sheegteen in uu jiro qaab aan saddex meelood oo laba wakhtigaygaas ah aan ku yarayn karayo, weligay sidaas ayaa aan ku jiri lahaa. Qorshe ayaa aan kadib hindisay. Qorshahaas ayaa aana isticmaalayay 8dii sano ee u dambaysay. Waxtar ayaa ay u yeeshay shaqadaydii, caafimaadkaygii iyo farxadaydiiba. Maysan indho sarcaad kuula muuqan? Laakiin indho sarcaadkaba markii aad ogaatid xeeladda ku jirta, waxa uu kuu noqon wax fudud. Waa tan sirtaasi. Ugu horrayn waa aan joojiyey habkii hore ee ahaa in aan dadka ila shaqeeya weydiiyo mid walba iyo qaybtiisu waxa ay qabatay iyo waxa caqabad ku noqday, kadibna ay sheekadu isugu soo ururi jirtay: maxaa aan hadda samaynaa? Tan labaad, qaanuun cusub ayaa aan sameeyey, kaas oo odhanaya qof walba oo doonaya in uu shirka ka soo qayb galo waa in uu marka hore soo diyaarsado xog ka jawaabaysa afartan su'aalood. Su'aasha koowaad: waa maxay dhibaatadu? Waagii hore saacad iyo labo ayaa aan shirka ku dhex jiri jirnay annaga oo ku wareersan in aan ogaano meesha dhibtu ka jirto. Waa wada kululaan jirnay, kadibna dhididi jirnay annaga oo ka doodayna ogaanshaha meesha dhibtu ka jirto, annaga oo aan marnaba isku hawlin in aan qorno waxa dhibta xaqiiqada ah ay tahay. Su'aasha labaad: maxaa dhibta keenaya? Markii aan dib u eego shaqadayda, waxa aan ka qaracmaa wakhtigii tirada badnaa ee aan shirka ku jiri jirnay annaga oo aan isku dayin in aan u gudubno salka dhibtaasi kasoo burqanayso. Su'aasha saddexaad: maxaa xal maangal ah? Waagii hore qof ayaa aragti xal ah soo jeedinaya, kadib ayaa qof kale kala doodi jiray. Waa la isku kululaanayaa, kadib mawduuca dhan ayaa laga leexanayaa, shirkuna waxa uu ku dhammaan ayada oo aan cidina qorin xalkii aan kula dagaalami lahayn dhibaatada. Su'aasha afar aad: xalkee haysaa? Shirka ayaa aan ku jiri jirnay annaga oo saacado badan ka walwalayna dhibaatada jirta oo maanta dhan iska daba wareegayna, annaga oo aan marnaba ka fekerin waddooyinka kala duwan ee xal u noqon kara dhibaatada, oo aan marnaba dhahaynin anigu xalkan ayaa aan hayaa. Hadda dadka ila shaqeeyayi waa dhif in ay dhib ii soo gudbiyaan. Sabab? Sababta oo ah waxa ay og yihiin haddii ay dhib jirta soo bandhigayaan, waa in ay wadato jawaabta afarta su'aalood ee ku saabsanaanaya dhibaatadaas. Intooda badanna haddii ay helaan jawaabaha su'aalahaas ku saabsanaanaya dhibaatada, markaas ayagaaba xalka halkaas ka helaya. Xataa kuwa u sii baahda in laga wada tashto, waqti saddex meelood oo hal meel ah ayaa ay qaadanayaan. Xilli aad u yar ayaa kaga baxa kooxda Simon iyo Schuster xalinta dhibaatooyinka ganacsi ee soo food saara iyo in laga hadlo arrimahaas. Ficil ka badan kii hore ayaana hadda la geliyaa xalinta dhibaatooyinkaas. Saaxiibkay Frank Bettger, oo ah mulkiilaha mid ka mid ah shirkadaha caymiska ee Maraykanka ugu waaweyn, ayaa ii sheegay in asaga oo qaabka aan soo sheegnay isticmaalaya in uu yarayn keli ah ku samayn ka walwalidda ganacsigiisa, balse uu labo jibaaray dhaqaalahiisa. Waxa uu yidhi Frank Bettger: sannado ka hor markii aan Maraykanka ka bilaabay iibka caymiska, waxaa iga buuxay niyad aan la soo koobi karinin iyo jacayl aan u qabo shaqadayda. Kadib arrin ayaa dhacday. Waa aan niyad jabay, waxa aan ku dhowaaday in aan shaqadayda ka quusto oo aan iska joojiyo. Waxa aan u malaynayaa in aan joojin lahaa shaqadayda haddii aysan aragtidaani igu soo dhicin subax Sabti ah, aniga oo meel fadhiya oo isku dayaya in aan ogaado salka ay dhibaatadu ka imaanayso. Hal, waxa aan isweydiiyey maxaa dhacay. Dhibtu waxa ay noqotay in aanan jawaabo fiican ka helayn wicitaanada dadka aan wacayo ee aan doonayo in aan ka dhaadhacsiiyo iibsashada caymiska shirkadaydu bixiso. Hadalka intiisa hore waa isla fahmaynaa aniga iyo macmiilka aan wacayo, balse marka ay timaado in macmiilkaasi uu go'aan qaato oo iga aqbalo iibsashada, ayaa macmiilku odhanayaa: "Hagaag, waa aan ka soo fakarayaa, mudane Berger. Bal mar kale ha inoo ahaato." Wicitaanada dambe ee aan macaamiishan dib u raadinayo ayaa wareer iyo walwalka ugu badan aan kala kulmayay. Laba, waxa aan isweydiiyey xalka macquulka noqon kara. Laakiin si aan jawaabtaas u helo, waxa ay noqotay in aan daraasad sameeyo. Four, waxa aan dib u eegay xogtii aan keydiyey sanadkii lasoo dhaafay oo dhan. Wax cajiib ah ayaa aan halkaas ka ogaaday.
Waxa aan halkaas ka dhex ogaaday in 70% dadka iga aqbalay iibsashada caymiska ay aqbaleen wadahadalkii ugu horreeyey, iyo in 23% ay dhacday wadahadalkii labaad, iyo 7% keliya ay dhacday wadahadalladii intaas ka dambeeyey. Waxaa kale oo aan ogaaday in aan kalabar maalintayda aan ku khasaarinayay wicitaanadaas saddexaad iyo kasii badan, kuwaas oo wakhtiga ugu badan iga khasaarinayay. 3, waa maxay xalku? Jawaabtu waa iska caddahay. Waa aan joojiyey dhammaan wicitaanadii ka dambeeyey mar labaadka, wakhtigaas ii soo noqdayna waxa aan geliyey in aan macaamiil cusub ku wacdo. Jawaab aan inaba caadi ahayn ayaa halkaas iiga soo baxday. Wakhti kooban gudahiis laba jibaar ayuu kobcay dhaqaalahaygii. Sidii aan sheegayba, Frank Bettger hadda waa mid ka mid ah ragga aadka ugu caanka ah iibka caymiska. Waxa uu ka mid yahay shirkadda Fidelity Mutual of Philadelphia. Laakiin qarka ayaa uu u taagnaa in uu isdhiibo. In uu guuldarro qirto ayaa uu doonayay ilaa uu bilaabay in uu darso waddada uu guushiisa ku kobcin karayo. Su'aalahan ganacsigaaga ma u isticmaali kartaa? 50% ayaa ay yaraynayaan walwalka ganacsigaaga. Waa kuwan su'aalahaasi mar labaad: 1, dhibta jirtaay waa maxay? 2, maxaa dhibta keenaya? 3, intee waddo oo xal ah ayaa la heli karaa? 4, maxaa xal ah oo aad adigu soo jeedinaysaa? Soo koobidda nuxurka qaybta labaad. Qaanuunka koowaad: xogta dhabta ah hel. Xasuusnow hadalkii Hawkes ee Jaamacadda Columbia: kalabar walwalka adduunka ka jira waxaa keenaya dad doonaya in ay go'aan gaaraan ka hor inta aysan gaarin ogaansho xog ku filan oo ay go'aan ku gaari karaan. Qaanuunka laba aad: kadib marka aad xogta oo dhan aad diyaarisid, go'aan markaas gaar. Qaanuunka saddex aad: marka aad go'aanka gaartid, ku mashquul sidii aad u fulin lahayd, iskana saar wixii walwal ah oo dhan. Qaanuunka afar aad: haddii adiga ama dadka kula shaqeeya mid ka mid ahi uu ka walwalo dhibaato jirta, qor oo ka jawaab su'aalaha soo socda: waa maxay dhibtu? B, maxaa dhibta keenaya? Maxaa xal noqon kara? D, waa maxay xalka ugu fiican? 9 talo oo ah sida ugu fiican ee aad buuggaan uga faa'iidaysan kartid. 1, haddii aad doonaysid in aad buuggaan ka faa'iidaysatid, waxaa jira hal wax oo aan la dhaafi karin oo lagaaga baahan yahay, hal aasaas oo aan dhammad lahayn kaas oo ka muhiimsan qaanuunada oo dhan. Ilaa aad ka yeelatid aasaaskaas lagaaga baahan yahay, kumanaan qaanuun oo sida loo daraaseeyo dhibaatada ahi kuma anfacayaan. Balse haddii aad hantidaas aasaaska ah aad la timaadid, cajiibnimo oo dhan ayaa aad la kulmaysaa adiga oo aan sii akhriyin buuggan oo dhan. Waa maxay waxa cajiibka ah ee la isaga baahan yahay? Waa midaan: himad saa'id ah oo aad u haysid in aad wax baratid, go'aan adag oo ah in aad walwalka iska joojisid. Sidee ku heli kartaa rabidda intaas la eg? Waa in aad si joogto ah isu xasuusisid muhiimadda qaanuunadaani ay leeyihiin. Maskaxdaada ka sawiro sida ku guulaysashada qaanuunadaani ay noloshaada uga dhigi karaan mid qani ah oo farxad leh. Ku celceli mar kasta: xasiloonida maskaxdayda, farxadayda, caafimaadkayga iyo dhaqaalahayga xataa waxa ay ku xiran yihiin in aan ku dhaqmo runta buuggan lagu sheegay ee daa'imka, iska cad ee haddana soo jireenkana ah. 2, cutub kasta hal mar boobsiis ku dulmar adiga oo isha la raacaya keliya. Kadibna ku bood cutubka ku xiga. Laakiin sidaas ha samayn, waa haddii aadan madadaalo u akhriyeyn buugga. Balse haddii aad u akhrinaysay si aad walwalka isaga joojisid oo aad nolol fiican ugu noolaatid, haddaba dib ugu noqo oo dib u akhri cutub kasta si dhammaystiran. Mustaqbal ahaan sidaas ayaa kuu faa'iido badan kuuna wakhti yaraanaysa. 3, akhriska adiga oo wada hakasho same oo ka fakar waxa aad akhrinayso. Isweydii goorma iyo qaabkee ayaa aad ugu dhaqmi kartaa qodobkaas. Akhrinta noocaas oo kale ah ayaa aad uga faa'iido badan intii aad orod ku dulmari lahayd sidii bahal ugaar cayrsanaya oo kale. 4, qalin ama kalooraati soo diyaarso mar kasta. Markii aad dul timaadid qodob aad kuu anfacaya, xariijin ku samee, xidiga ku dul sawiro ama hoosta ka xariiqo. Qaabka noocaas ahi waxa uu kaa kaalmayn in aad si dhib yar u dulmari kartid meelaha ugu mudan buugga. 5, waxa aan aqaan nin shirkad caymis 15 sano maamule ka ahaa. Bil kastana dib ayaa uu u akhriyaa heshiisyada caymiska oo dhan. Haa, bil kasta dib ayaa uu u akhriyaa. Sabab? Sababta oo ah waxa uu og yahay in qaabka keliya ee xirfadiisu ku wanaagsanaan karto ay tahay in uu ku celcelinayo oo dib wax u akhrinayo mar kasta. Haddaba haddii aad doonaysid in aad gaartid faa'iidada dhabta ah ee buuggan, ha u malayn hal mar aad orod ku dulmartay in ay ku anfici doonto. Markii aad si buuxda u akhrisid kadib, bil kasta dib u akhri. Miiskaaga shaqada kor saaro oo akhri maalin kasta. Milicsi ku samee marar badan. Ogsoonow sidaan in aad samayso waa wax aad isbari kartid. Haddii aad sidaas ku celcelinta ahna ku socotid, marka dambe si fiican ayaa ay ugu kaydsamin maskaxdaada. Qaab kale ma jiro. 6, Bernard Shaw ayaa mar yidhi: haddii aad qof wax bartid, waxbarashadaas kuma jiri doonto. Waa uu saxsanaa. Waxbarashadu waa ficil la joogteeyo. Waa in aad ku dhaqantid waxa aad baratay. Sidaa darteed, haddii aad doonaysid in aad si fiican u baratid qaanuunada buuggan ku qoran, ku dhaqan qaanuunadaas. Mar kasta adeegso. Haddii aadan sidaas samaynin, waa aad ilaawi doontaa. Aqoonta la isticmaalo, taas keliya ayaa maskaxda ku raagta.
Markasta in aad qaanuunadan ku dhaqantid waa ay kugu adkaanaysaa. Waa ogahay, aniga buuggan qoray ayaa ay xataa igu adag yihiin. Sidaa darteed marka aad buuggan akhrinaysid, xasuusnow xog keli ah ma aha in aad helaysid. Waxa aad ku jirtaa iskuday samaysasho caadooyin cusub. Haa, waxa aad isku dayaysaa nooc cusub oo noolaansho ah. Taasina wakhti ayaa ay qaadan, adkaysasho iyo ku dhaqan joogto ahna waa ay u baahan tahay. Tixraac ka dhigo boggaga buugga mar kasta. Buug gacmeed aad ku shaqaysid oo walwalka aad kula dirirtid ka dhigo. Markii walwal kusoo wajahaba ha isku dhex yaacin. Ha samaynin sida dabiiciga ah ee isku day in aad diid. Waa sida khaldan mar kasta. Balse waxa aad samaysaa in aad dib u fiirisid buugga, dib u dheehatid meelahii aad hoosta ka xariiqatay. Kadibna isku day qaababka cusub ee buugga ku yaal, deedna daawo cajiibnimada waxyaalaha dhici doona. 7, xaaskaaga hal shiliin u ballanqaad mar kasta oo ay kugu qabato adiga oo qaanuunada ka leexday. Ayada ayaa waddada toosan ku saari doontee. 8. Fadlan eeg bogaga 1934 ee buuggan kana akhri sida nimankii bangiyada Wall Street lahaa ee Howell iyo Ben Franklin ay u saxi jireen qaladaadkooda. Ma aad isku daydid in aad khidadooda isticmaashid oo ku dhaqantid? Haddii aad sidaas samaysid, laba wax ayaa ka soo baxaya. Koowaad, waxa aad dhex galaysaa hab waxbarasho oo xiiso leh, wax goyn karaana aysan jirin. Labaad, waxa aad ogaanaysaa in awooddaada ah in aad iska joojisid walwalka oo nolol fiican ku noolaatid ay si dhaqso badan u korayso. 9, qorid maalmeed buug ah hayso, diary, kaas oo aad ku kaydisid guulahaaga aad ka gaaraysid raacidda qaanuunadan. Si gooni ah u qor. Magacyo u samee, taariikh u yeel, jawaabta ka soo baxdana qor. Inaad xogtaas oo kale kaydisid waa ay ku niyad kicinaysaa si aad dadaal ka sii badan u sii samaysid. Iyo sida ay cajiib u ahaan doonaan qoraaladan markii aad sannado kadib dib u akhrisid. Isku soo duubid 1. Himad fog oo saa'id ah waa in aad u haysid ku dhaqanka qaanuunadan iyo ka adkaanshaha walwalka. 2, cutub kasta laba jeer akhri ka hor inta aadan u gudbin cutubka ku xiga. 3, markii aad akhrinaysid marar badan hakad samee oo isweydii sida aad qaanuun kasta ugu dhaqmi kartid. 4, hoosta ka xariiq fikrad kasta oo muhiim ah. 5, dib u fiiri buuggan bil kasta. 6, fursad kasta oo kus oo marta ku dhaqan qaanuunadan. U isticmaalkan buug gacmeed ahaan kugu caawiya ka adkaanshaha walwalka. 7, cayaar xiiso leh ka dhig adiga oo qof kale u oggolaanaya in aad lacag ku siisid mar kasta qofkaasi kugu qabto adiga oo xeerarka jebinaya. 8, eeg horumarka aad samaynaysid muddo 2 toddobaad oo kasta ah. Isweydii wixii gafaf ah oo aad geysatay, wixii horumar ah iyo casharada aad mustaqbalka u diyaarsatay. 9, qoraal maalmeed ku dul samee buugga adiga oo ku muujinaya qaanuun walba iyo marka aad bilowday. Qaybta saddexaad, sida loo baabi'iyo walwalka ka hor inta uusan adi ku baabi'in. Cutubka lixaad, sida walwalka looga ciriirsho maskaxdaada. Weligay ma iloobo sannada ka hor habeen i soo maray markii Marion G. Douglas oo arday ka ahaa mid ka mid ah xiisadahayga, ma adeegsan magaciisii dhabta ahaa maxaa yeelay asaga ayaa iga codsaday in aan qariyo. Balse waatan sheekadiisii iyo sidii uu noogu sheegay. Waxa uu nooga sheekeeyey sida dhibaato u asiibtay qoyskiisa, mar keli ah ma ahee laba jeer. Waxaa markii ugu horreysay ka dhintay gabadhoodii oo 5 sano jirta, ilmo ay aad u jeclaayeen. Asaga iyo xaaskiisu waxay u maleeyeen in aysan u dulqaadan doonin dhimashada inantooda yar. Balse waxa uu yidhi Eebe ayaa 10 bilood kadibna siiyey gabar kale, balse 5 maalmood kadib ayaa ay aydana dhimatay. Labadan murugo oo isku darsamay aad ayaa ay nooga xoog bateen. Waa u dulqaadan waayey. Waa seexan waayey, waxba waa cuni waayey, haba yaraatee, waa ladi waayey, waa nasan waayey. In aan gariiro ayaa aan bilaabay oo kalsooni dhan iga tagto. Ugu dambayn dhakhtar ayaa aan aaday. Mid ayaa kaniini hurdo igula taliyey, mid kalena in aan dalxiiso. Labada talaba waa isku dayay, midnana ima anficin. Waxa aan dareemay in laba birood la iskula kay qabtay, markastana la isku sii dhowaynayo labada birood. Cadaadiska murugadu igu keenaysay ma dareemi kartid haddii aysan naxdin weyn oo aad la qalashid aysan ku soo marin, markaas waa aad fahmi kartaa. Balse Eebe mahadiis, waxaa ii haray hal wiil oo 4 sano jir ah. Asaga ayaa dhibaatadii i haysatay xal u keenay. Galab aniga oo meel murugo la fadhiya ayaa uu i weydiiyey, "Aabe, ma aad dooni ii samaysid?" Dhabtii doon samaynteed ima haynin, balse inankii yaraa ayaa ku sii adkaystay in aan doon u sameeyo ilaa aan ka yeelay. Doontaas yar ee uu ku cayaaro samaynteedii 3 saacadood ayaa ay iga qaadatay. Markii aan dhammeeyey ayaa aan xaqiiqsaday in saddexdaas saacadood ee aan doonta samaynayay ay ahaayeen wakhtiga keliya ee aan istireex iyo walwal la'aan aan dareemay muddo bilo lasoo dhaafay ah. Ogaanshahaas aan wax ogaaday ayaa dhibkii iga yara fayday oo ii sahashay in aan si saaxi ah u fakaro muddo bilo ah. Waxa aan ogaaday in ay adag tahay adiga oo mashquul ah in aad walwalashid. Arrintaydan dhisidii doonta ayaa seerihii walwalka iga saartay. Kadib waxa aan go'aansaday in aan ismashquuliyo mar kasta.